KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Diseembar sanadka 2019-ka. Waa maalinta 359aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 6 cisho oo keliya. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2006-dii diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa duqeeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo ay xilligaasi kasoo degaysay diyaarad siday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo waagaasi ahaa guddoomiyaha fulinta maxkamadihii iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys oo isna ahaa guddoomiyaha golaha shuurada ee maxkamadihii Islaamka. Diyaaradahaas waxay maalintaas duqeeyeen garoonka diyaaradaha Baledogle ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Isla maalintaas dowladdii kumeel gaadhka ahayd waxay sheegtay inay xirtay xuduudaha Soomaaliya sida dhulka, badda iyo cirkaba. Sidoo kale isla maalintaas ciidamo Soomaali iyo Itoobiyaana ayaa maxkamadihii ka qabsaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii weriyayaasha ka shaqeeya warbaahinta oo cabasho ka ahaa dilkii sanadkaasi magaalada Muqdisho loogu geystay Allah u naxariistay weriye Cabdisalaan Xiis ayaa banaanbax cabasho ah ka hordhigay xarunta madaxtooyada Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday saacado badanna qaatay ku qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo ah saldhigga ugu weyn ee ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Maanta oo kale sanadkii 1912-kii Talyaaniga ayaa ciidamo badan ka dejiyey dalka Albaniya si uu uga hortago weeraro ka yimaada dhanka dowladihii isbahaystay. Maanta oo kale sanadkii 1914-kii dowladihii xilligaasi ee dalalka Jarmalka iyo Ingiriiska ee isku horfadhiyey furuntii galbeed ee Yurub ayaa ku dhawaaqay xabajoojin maalmaha ciidda Masiixiga ku eg. Maalintaas ciidamada labada dal ayaa sidii ciyaartooyda kubad wada ciyaaray. Maanta oo kale sanadkii 1916-kii kacdoon dadweyne ayaa ka curtay caasimadda Jarmal ee Berliin. Maanta oo kale sanadkii 1925-kii ciidamadii Maraykanka ee joogay dalka Nicaragua ayaa hubka dhigis ku sameeyey maleeshiyaa dalkaasi ka jiray oo la dagaalamayay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Diyaas. Maanta oo kale sanadkii 1939-kii ciidamada dalka Finland ayaa qabsaday inta badan magaalooyin ay ka jirtay dowladdii Sofiyeetka. Maanta oo kale sanadkii 1941-kii ciidamadii Jabaan ayaa qabsaday Hong Kong oo ka tirsan dhulka Shiinaha. Maanta oo kale sanadkii 1973-kii cirbixiyeeno Maraykana ayaa sheegay inay muddo 7 saacadood ah ku dul socdeen dayaxa, waxa ayna iskaga soo qaadeen sawiro warbaahinta lagu baahiyey. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1991-kii madaxweynihii ugu dambeeyey ee Sofiyeetkii burburay Mikhail Gorbachev ayaa iscasilay. Iscasilaadiisii kadib waxaa lagu dhawaaqay in Sofiyeetkii burburay oo dalalkii ku midaysnaa uu mid walba goonidiisii isu taagay. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa iga intaas.